Deeqdan oo ahayd xoolo loogu talagalay ciidamada qaranka ee jiidda hore ee gobolka Sool ayaa ahaa xoolo ay soo ururiyeen dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub, iyadoona deeqdani usoo wakiisheen Siyaad Maxamuud Guhaad oo ka tirsanaa ciidamada guutada toddobaad ee ciidamada qaranka ee ka howlgala jiidda hore ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba deeqdan oo lagu wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, ka hadlay Xildhibaan Sakariya iyo Xamse Xaaji Hirad, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen deeqdan loogu talagalay ciidamada kala duwan ee jiidda hore ku sugan ee qaranka Somaliland.
Waxaanu joognaa jiidda hore ee ciidanka qaranka, annagiyo janankii ciidanka, saraakiishii ciidanka. Waxaanu ku wareejinaynaa xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen jaaliyadda midooda dhallinyarada ee Somaliland ee Yurub, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye nin dhallinyara reer Soola, Siyaad Maxamuud Guhaad, horeyna u ahaa ciidanka qaranka ee qeybta toddobaad. Deeqdani maaha tii ugu horreysay, maaha tii ugu dambeysayna. Mar kastana waxaanu caddaynaynaa oo jaaliyadaasi aanu taliya uga wakiilnahay inay yidhaahdeen waxaa naga gaadhsiisaa ciidanka qaranka oo aanu berber taaganahay. Dadkuna brobaganda iyo waxyaabaha qaar maaha dadka ku shaqaysta, annagoo ku shaqaysan mayno, waddanku waa Somaliland.
Taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiisha kale ee meesha fadhida, xogeyaha dowladda hoose, sidaa xildhibaanku sheegay, maanta halkan aan joognaa waa taliska ciidanka Gooja Cadde. Waxaanuna u joognaa inaanu ku wareejinno ciidanka qaranka xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen ururka midowda dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub oo guddoomiye u yahay Siyaad Maxamuud Guhaad baa noo soo wakiishay inaanu ku wareejinno. Sidaa la ajrigeed halkan aanu joogno maanta baanu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka. Waxaanu leenahay naga guddoon, aad iyo aad baan ugu mahad.
Soo wakiishay Siyaad Maxamuud Guhaad oo kana tirsan ahaana dhalinyarada gobolka Sool, aada ugu firfircoon. Insha Allah Ilaahay waxaan ku guuleeyo. Waxaanu ka rajaynaya sidaa iyo si ka badan. Maxay tahay qurba joogta baan kugu wuri gobolka Sool u maqan. Waxaan u sheegayaa Somaliland horta baan ku wuri qofku dalba qofku doona ha aaminsanaado. Somaliland baan ku wuri horta dadka wax badan baa ka qaldan. Somaliland calanka maha, waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Waxaan salaamayaa oo aan aad iyo aad mahadcelin gaara ugu jeedinayaa Cabdiqani Guhaad. Hadaalinina Siyaad Maxamuud Guhaad, hadaalin baanu ku leenahay. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Laascaanood inay ku daydaan dhalinyarada la midka ah.
Waxaa xoolo nool lagu wareejiyey ciidanka qaranka oo uu guddoomay jananka guud Nuux Taani. Aad baan horta ugu faraxsannahay dhallinyarada isxilqaantay ee isu xilqaantay inay ciidankooda nabadgelyada iyo amniga u haya ee iyaga ilaalinaya, duurka u jooga ee dhaxanta u jooga, inay garteen maanta inay siiyaan xoolo nool.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, oo isaguna ka hadlay deeqdan xoolaha ee loogu talagay ciidamada qaranka, ayaa waxa uu uga mahadceliyey dhallinyarada qurba joogta ee Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland sida wanaagsan ay uga warhayaan ciidamada ku sugan jiidda hore ee sugaya xuduudaha dalka.
Oon kula wareegano xoole lagu caawiyey ciidanka qaranka Somaliland way ku soo caawiyeen jaaliyadda Somaliland ee Yurub, guddoomiyena u yahay Siyaad Maxamed Guhaad oo ka tirsanaa qaybta toddobaad ee ciidamada, maantase Yurub jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ina soo gaadhay hadiyaddii aad noo soo dirteen, waan idiga guddoonnay, waana soo gaadhsiiyeen raggii aad u soo wakiilasheen. Ugu mahad celinayaa. Waana arrin wax qiimo leh, ku daysho leh, oo markii ugu horreysa in hawshaa la fuliyo qiimaheegay leedahay.
Deeqdan ayaa ka mid noqonaysa deeqa dhowro oo loogu talagalay ciidamada kala duwan ee qaranka, taas oo shacbi weynaha Somaliland ay iska soo ururiyeen. Sakariya Sudeysi, Real TV, stuudioga magaalada Hargeysa.